Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Bacda salaan, waxa aan maanta u qabtay kiliibkan yar arrin ka dhacday waddanka Denmark, taas oo saameyn weyn ku yeelatay ama ku leh ummadda Soomaaliyeed ee waddanka degan. Arrintaas oo ah xawaaladaha ama shirkadaha xawaaladaha lacagyowga xawila Soomaaliya xawila ka howlgala Denmark oo ku sameeyey dadkii deganaa waddanka in ay ku kordhiyaan lacagtii khidmadda ahayd ee ay ka qaadi jireen. Haddaba ummaddu jahwareer ku dhacay waxa ay kala garan laadahay in ay kordhiyeen wakiilada Denmark iyo mulkiilayaashii mid ay yihiin. Waxa aanu kuurgalay in ayan la qabin wadamada xataa jaarka la ah Denmark, adduunka dhan uusan la qabin. Haddaba waxaa noo cuntami weydey, Denmarkna waxaa laga qaadayaa $7 boqolkii oo khidmada, wadamada inta kalena 5 baa laga qaadaya. Waxa aan haddaba kiliibkan u qabto u sheegayaa mulkiilayaasha iska leh xawaaladaha. Xawaaladaha dadku faa'iiday ku qabeen, idina faa'iidaad ku qabteen. Haddii ay ka bilaabanto mujtamaca Denmark ku nool iyo shirkadihiina lacagta xawila, idinna dhib bayda ku tahay, dadka deganna dhib bay ku tahay. Sababtoo ah shirkadaha xawaaladaha waxa aanu ognahay in ay ku furan yihiin magacyo Soomaaliyeed, mid waliba ay ku furan tahay caawinta dadka handicapka ah, caawinta dadka indhahala, caawinta dadka dhagahala, caawinta iskuullada, caawinta isbitaalada, in magacyo noocaas ay ku furan yihiin. Waxa aanu xaq u lahayn in haddii muran ka dhex dhaco dowladda dalka xukunta iyo shirkadaha, inaanu anagu kacdoon samayn jiray, oran jiray lacagayogan annagaa isku dardarsanay oo u dirsana dadkay oo iyagu shaqo kuma laha. Haddaba culayska maalinta keliya la saaray waddanka ayaanu fahmi weynay ilaa iyo hadda. Mudaharadyaanu qabaqaabinanaa. Haddii ay noqoto in mudaharaadkaasu ka dhaco Denmarkna, dowladda Denmark waa dowladda aan la shaqayn sii ku shaqayn inta badan sharciyada oran aan sugayn in la yidhahdo sharciga kan sidee baynu u dabaqnaaye, habeen qura go-aan ka gaari karta. Haddii dadku u iftiimiyaan dadkan maxay ka mudaharaadayaan, oo ah in shirkado nooca iyo noocaasa ay lacag lagu kordhiyaan oo lacag extra ay dadka ka qaadaan oo nala xumeeyo oo nala saas lacagta shirkada ama magacyo kaleba loo yeeli karo oo lagu xumeyn karo, iyagoo la oran karo shirkadaha oo shirkado nooca u shaqeeya. Haddaba waxa aanu doonaynaa inaan shirkadaha xawaaladaha Denmark iyo dadku ayan colaad ka dhex abuurmin. Waa mudaharaad baa dhacaya, kacdoon baa la sameynaya, annagaa abaabulana, annagaa ka shaqeynana. In maalmo oo u jirta Copenhagen 50 kilomitr wax ka yara $5 lagu xawilayo, Denmark oo dhanna ay go-aansadeen inay ka qaadaan inta ay iyagu shir galeen oo isu yeedheen aynu laba laba dollar ku kordhino. Okay, taasi waa mid. Dad baa jira aan awoodi karin, ay ku culus tahay, waxa ay ku jaangooyeen baanu isleenahay dhalinyarada faraha badan ee xeryaha ku jira ama hadda sharciyada la siinayo, oo dad badan baa soo kordhay lacagta horreey. Dadkan ma awoodaan, sharci qaar baan lahayn. Kuwo xerya ku jira ayaa waxay jecel yihiin waalidkii dhalay oo baahan inay wuxuun u diraan, $50 ha ahaato, 70 ha ahaato, 20 ha ahaato, 100 ha ahaato, culayska ma awoodaan dadku. Haddaba waxa aanu doonaynaa jawaab degdega inay ka bixiyaan mulkiilayaasha shirkadaha iskale. Taasu waa mid. Shirkado Waxa aanu maqlanay muddo 20 dhowr iyo toban sanadooda shirkadda Xaaji Maxamed Siciid Dahabshiil way sharciyeysan tahay, bangiyada caalamkay la shaqaysaa, waa shirkad cashuur bixisa. Haddaba waynoo cuntaba weyday dad aan sharci haysan oo iyagu cashuur bixin oo cashuurtii ka cararaya ayuu heshiis la gala, wakiiladiisa heshiis la galeen oo intay u yeedho yidhahda heshiiska nala qaado, lacag baanu kordhinanaayo. Annagu waxaanu islahay waa shirkad sharciyeysan, cashuur bixisa, aan suuq madow ku shaqayn. Haddaba hadda waxaad moodaa inay dadku u caddaatay in ay iyadu ruuxeedu ka baqayso in la weydiiyo cashuur oo la yidhahdo suuq madow baad ku shaqaysaysa. Haddaba haddii aad ku shaqaynaysay sharci oo cashuur aad bixinaysay, dhanmaar ka bixinaysay, oo baananka aad la shaqaynaysay oo lagu aqoonsanaa, wakiiladaadii arrintaasay sameeyeen. Mid ka mida markaa weydiiyena wuxuu yihi xaajigu isaga way ogyihiin, wakiiladu wakiilayaashu way ogyihiin, mase hubno inaad ogtihiin. Haddaba Dahabshiil waxa aan u sheegaya inaad kororsatay $2 oo lagugu habaaro oo lagu yidhaahdo ha faa'iidin, kadabkaago istiqaago waxba uu nagu kordhiyey, wuu naga faa'iiday. Lacagta aad ka heshida $5 wixii Alla kaa siiyana lacag dadku raalli kaaga yihiin bahayd, xalaal kuu ahayd, sadaqa aad ka bixisid bahayd, masaajidda ka caawisid bahayd, masaakiinta ka caawisid bay ahayd, tabarucaad ka bixisid bay ahayd. Laakiin hadda $2 oo dadku dhib ku ah oo xaaraan kugu noqon karta, maadaama ay culays dadka ku tahay, ayaa dadkii saartay. Ka noqo, hadna la sheergaraynin shirkada aan sharca caalamka haysan, hadna la sheergaraynin niman aan cashuur iska bixin, hadna la sheergaraynin dad la daba joogo oo laleeyahay aqoonsi uma haysataan lacagahan aad faraha badan aad ururinaysaa. Haddaba culayska ka daa dadka, adigu ka daa. Soomaaliya o dhan baad wakiilu tahay, Soomaaliya o dhan baad ka faa'iiday, Soomaaliya o dhan baad u shaqaysaa, Soomaaliya o dhan baad ka shaqaysataa. Intaas ayaa dadku raalli kugu ahaayeen. Ka jooji culayska, haddii aad ogeyna tallaabo deg dega qaad. Kuwa kalena dadka Soomaalidu waxay u ahaayeen xawaaladahoodii, shirkadahoodii, dagaal ayay la gelayaan, mudaharaad bay samaynayaan. Marka la weydiiyo ee la yidhaha maxaad ku mudaharaadaysaana, xabad xabad baan u sheegaynaa oo loo sheegayaa inay arrintaas sameeyeen, in qaarkood suuqyo madow ku shaqeeyaan, inayan lacagtooda marin xafiisyada cashuuraadka, inayan marin wasaaradda maaliyadda, inayan meelaha sharciga ee waddanka ayan marin. Haddaba shirkad yar oo ka baqday inay iyadu loo diido inay waddanka wax ka cashuurto, ha ku darsanina wax. Ninkii isdaberaya, ninkii loo yar qabsanaya, ninkii nin waliba isaga og ummadda 20 sanadood ka faa'iidayay. Marka inuu hadda maanta yidhaahdo lacagtii looyarada iyo lacagta laygu kordhin, lay weydiinaya cashuurta dadkaan saaraya, ma shaqaynayso. Waanuna sheegaynaa, waanu ka moodaharaadnaa, waanu soconnaa, meel walbaanu ka hadlanaa, baysaj badan baanu kusoo qoray, meel walbaanu kusoo qoranaa, intaasoo dhanna waanu idin daba jooganaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.